Ducada ma akhrisaa subaxiyo galabtii? Hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata markaa dhinta, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Nebigu wuxuu ley sal alay wasalam, qofka yidhahda allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ducada waxaa loo yaqaanaa sayid listikfaar. Istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waa ta u mudan, iyadaa ugu mudan, sayid listikfaar baa la yidhahda. Sayid listikfaar nebigu wuxuu yidhi man qaalahu xiina yusbix, hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata markaa dhinta, isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Rasuulku wuxu yidhi sal alay wasalam man sallaa calaya xiina yusbixu casharan cashra, qofka marka uu subaxii waagi baryo oo salaada subax uu tukado wardiga uu akhrisanaya 10 jeer igu salliya, wa xiina yumsii cashra, markuu galabaysto gelinka dambena 10 jeer igu salliya, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydu helayaa maalinta qiyaame. Waa qof aan intuu noolaa maalinta labadeeda gelin marna aan ilaawin, oo 10 jeeroo subxi iyo 10 galabtii igu sallin jiray, qofkaasi shafaacadayda aakhiro ayuu helayaa. Wardigaagama ku jirtaaye ma akhrisata? Isweydii. Hadday jawaabtu haa tahay alxamdu lilah dheh, hadday maya tahayna iminka ku darso xisaabta wardigaaga.